Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo degdeg oo lagu xoojinayo howlgalka gurmadka kadib daadad xooggan oo ku dhuftay bartamaha gobolka Texas, kuwaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 51 qof oo ay ku jiraan 15 carruura, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta deegaanka. Waxaa la xaqiijiyey in boqolaal qof oo samatabixiyaal ah loo daadgureeyey aagga si ay gacan uga geystaan raadinta iyo samatabixinta dadka weli lagu la'yahay burburka iyo biyaha fatahay. Roobab xooggan iyo biyo fara badan oo ka soo rogmaday webiyada gobolka ayaa sababay in magaalooyin iyo tuulooyin fara badan ay si weyn biyaha u saameeyeen, taas oo sababtay in dad badan ay ka cararaan guryahooda iyagoo aan haysan meel ay hoy ka dhigtaan. Mas-uuliyiinta laamaha gurmadka degdega ayaa sheegay in xaaladda ay tahay mid aad khatar u ah, iyada oo weli ay socdaan roobab iyo digniino la xiriira daadad hor leh oo laga cabsi qabo. Waxaa sidoo kale hawada laga saaray korontada iyo isgaarsiinta qaar ka mid ah xaafadaha ku dhow halka ay masiibadu ka dhacday. Hay-adaha gurmadka sida FEMA iyo ciidamada qalabka sida ee Maraykanka ayaa sidoo kale ku sugan goobaha ay dhibaatadu ka dhacday si ay u xoojiyaan dadaalada badbaadinta iyo raadinta dadka maqan, iyo sidoo kale inay taageero u fidiyaan dadka ku barakacay daadadkaasi. Madaxweynaha Maraykanka ayaa uga tacsiyeeyey qoysaska dadkii ku dhintay daadadka, wuxuuna ballan qaaday in dowladda dhexe ay si buuxda u taageeri doonto dadaalada gurmadka iyo dib u dejinta. Sirdoonka Faransiiska ayaa si kulul ugu eedeeyey dowladda Shiinaha inay ku lug leedahay olole sumcad dil ah oo lagu beegsanayo diyaaradaha dagaalka ee Rafale, kuwaas oo ay soo saartay ama ay farsamaysay shirkad laga leeyahay dalka Faransiiska. Eedayntan ayaa timid kadib markii ay dhacday dhacdadii militari oo dhowaan ka dhacday xadka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya, halkaasoo ciidamada Bakistan soo rideen mid ka mid a diyaaradaha Rafale ee ay isticmaalaan Hindiya. Weerarkan ayaa la sheegay in lagu fuliyey iyada oo la adeegsanayo gantaal casriya oo laga helay Shiinaha, sida lagu xusay warbixin ay faafisay wakaaladda wararka ee AP. Sirdoonka Faransiiska ayaa rumaysay in Shiinuhu uu si ula kaca u buunbuuniyey guusha Bakistan, isaga oo adeegsanaya warbaahinta xiriirka la leh dowladda Beijing si loo wiiqo kalsoonida caalamiga ah ee ku aadan tayada iyo awoodda diyaaradda Rafale, kuwaas oo ah mid ka mid ah hubka ugu qiimaha badan ee Faransiiska dhoofiyo. Warbixintu waxa ay tilmaamaysaa in Shiinuhu arrintan uga gol leeyahay laba midkood: in hoos loogu dhigo sumcadda hubka militariga, in lagu xoojiyo sumcadda hubka militariga ee isagu uu dhoofiyo, gaar ahaan gantaalada ay Bakistan ka iibsatay, in la niyad jebiyo macaamiisha caalamiga ah ee suurtagalka ah ee doonaya inay iibsadaan diyaaradaha Rafale. Arrintan ayaa imaanaysa xilli tartan xooggan uu ka jiro suuqa hubka caalamiga ah, gaar ahaan Aasiya, halkaas oo dalal badan ay dib u eegayaan heshiisyadooda ku aadan iibsashada diyaaradaha dagaalka ee casriga ah. Dowladda Faransiiska weli si rasmiya ugama jawaabin dhacdada, balse ilo sirdoon oo gudaha ah ayaa sheegaya in la diyaarinayo qorshaha lagu difaacayo sumcadda Rafale iyo sidii looga hortegi lahaa xogaha marin habaabinta ah ee ka imaanaya Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si cad uga hor yimid qorshaha xabad joojinta ah oo ay sida wadajirka u soo bandhigeen kooxaha Xamaas iyo dowladda Qatar, kaas oo qayb ka ahaa dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo colaadda ka taagan marinka Gaza. Qorshaha Xamaas iyo Qatar ayaa ku salaysnaa in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah oo rasmi ah oo ay Israa'iil si buuxda uga baxdo Gaza, taasoo qayb ka ah wadahadallada la doonayo in lagu gaaro xal waara. Balse sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa si buuxda u diiday in Israa'iil ciidamadeeda ay xilligan ka baxaan Gaza inta lagu guda jiro xabad joojinta. Netanyahu wuxuu ku adkaystay in ciidanka Israa'iil ay weli ku sugnaan doonaan qaybo ka mida gudaha Gaza, xitaa haddii la gaaro xabad joojin kumeel gaar ah, si ay u ilaaliyaan danaha amniga Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa maanta sheegtay in Netanyahu uu diray xubno cusub oo Israa'iil ah oo qayb ka noqonaya wadahadallada socda. Shuruudaha iyo danaha Israa'iil ay doonayso in lagu saleeyo heshiis kasta oo la gaaro ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin mid ayada markaasi dan ugu jirto. Arrintan ayaa caqabad hor leh ku noqonaysa dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda Qaso, iyadoo ay soo tarayaan baaqyada beesha caalamka ee ku saabsan in la ilaaliyo nolosha dadka rayidka ah iyo in la gaaro heshiis xabad joojin oo waara.